Waxaan ku hormarayaa warbixinta ugu horeysa ee warkeena subaxa ee saakay. Maxkamadda ICJ waxa ay u yeedhay dowladda Soomaaliya iyo weliba dalkaasi Kenya si loo helo go-aan kale, maadaama dowladda Kenya ay soo baxayaan macluumaad ku saabsan in mar kale ay dalbatay in dib loo dhigo kiiska dhageysiga dacwadda maxkamadda, iyadoo ilo xogogaala dhanka diblomaasiyadda ay Risaala u sheegeen in Kenya ay dooneyso in dhageysiga laga dhigo 20-ka bisha Sebtembar ee sanadkan 2020, sanadka dambe. Uyeeritaanka labada dhinac ayaa ka dambeysay markii la sheegay in Kenya ay soo gudbisay codsi kale oo ahaa in dib loo dhigo dhageysiga ilaa bisha Sebtembar 2020. Soomaaliya ayaa la sheegay inay codsigaasi cusub ay ka yimid Kenya ay gaashaanka ku dhufatay, ayna ku adkeysatay in dhageysiga uu bilowdo bisha Novembar 4-teeda sidii horeba maxkamadda u shaacisay. Waa markii labaad oo Kenya ay codsanayso in dib loo dhigo dhageysiga maxkamadda. Labada dowladood ayaa la sheegay inay isku mari waayeen dib u dhigista mar labaad in lagu sameeyo dhageysiga dacwadda, taas oo keentay in maxkamadda ay u sheegto in labada dowladood in ay iyadu ay go-aan gaari doonto, go-aankaasna loo baahanya in labada dowladoodba ay aqbalaan oo ku saabsan arrintan dib u dhigista. Sida ay noo sheegeen ila diblomaasiyadeed, waxaa magaalada Hague, xarunta wadanka, waa xarunta maxkamadda ICJ, waxaa gaadhay wafuud ka kala socta labada dowladood. Wafdi oo horkacaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ka baxay magaalada Muqdisho, halka magaalada Nairobina uu ka baxay waa sharciyaqaanka guud ee wadankaasi Ogata oo asna halkaasi gaaray soo kaga qayb galo ama uu u tago halkaasi. Wufuudda labada dhinac ayaa muddo kooban Hague ku gaaray kadib markii maxkamaddu ay u yeertay, waxaana wakiilada ka socda Soomaaliya ay ka kala yimaadeen Muqdisho iyo weliba dalkaasi Mareykanka. Madaxweyneyaasha labada wadan ayaa bishii hore ku kulmay magaalada New York ee inta uu socday kulankii golaha guud ee Qaramada Midoobey, iyadoo madaxweynaha wadankaasi Kenya Uhuru Kenyatta uu ku baaqay in labada dowladoodba ay ka wada hadlaan, halka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajone uu sheegay inaan loo baahnayn in maxkamadda ICJ loo madax banaaneeyo go-aankeeda ugu dambeeya ay ka gaarto muranka badda. Dhageysiga dacwadda ayay aheeday inay dhacdo 9-kii ilaa 13-kii bishii Sebtembar ayaan kasoo gudubnay, hase yeeshee waxaa dib looga dhigay codsi ka yimid wadankaasi Kenya oo ay ku doodayeen in ay qabsan doonaan qareeno cusub si fursad loo siiyo, taasoo laga aqbalay ayaa waxaa dib loo dhigay muddo, waxaa laga dhigay 4-ta bisha Novembar. Ugu dambeysa Kenya ayaa mar kale dalbanaysa in dib loo dhigo mar saddexaad, lagana dhigo bisha Sebtembar ee sanadka dambe 2020, tallaabadaasoo dowladda Soomaaliya ay u cuntumi weysay. Kenya waxay galaangal xoogan ay oo ku aadan maxkamadda in dib loo dhigo Sebtembar 2020 ay wadaa, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay diidan tahay kuna adkeysanaysana in waqtigii loo qabtay ee ku dhacdo ee 4-ta bisha Novembar ee soo aadan. Lama oga go-aanka ugu dambeeya iyo waxa ay maxkamaddu gaari doonto, hase yeeshee mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya oo horkacay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa magaalada Hague gaaray iyo weliba xubnaha kale ee dowladdu ee ka baxay Mareykanka. Dhegeystayaal, waxaa naga xasuusan wixii war ah iyo macluumaad ee kusoo kordha arrinta maxkamadda iyo weliba u yeeridda labada dowladood iyo go-aanka kale ee soo bixi karaba isla wararkeena iyo bartan internetkan ku leenahay radiorisala.com ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Aan u gudubna qodobada kale warkeena ku jira. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in la furi doono dhammaanba safaaradaha Soomaaliya ay ku leedahay caalamka. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya sidoo kale waxa uu ka hadlay ahmiyadda Soomaaliya u leedahay in Muqdisho markan ay ka howlgasho safaaradda Soomaaliya, waa safaaradda Mareykanka ee caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ay ka furanayaan, iyo xiriirka dhanka diblomaasiyadeed ee labada dowladood. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa soo koobaya.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa waxa uu ka hadlay qorshaha dowladda Soomaaliya ee waddo, kaas oo ku aadan in markaasi in dib loo soo celiyay xiriirkii wanaagsanaa ee Soomaaliya la lahayd dalal badan oo ka mid ah caalamka, kuwaas oo safaaradahooda ay ku xirmeen burburkii Soomaaliya ka dhacay. Waxa uu sheegay wasiir Cawad in qorshahaas uu bilow u ahaa furitaankii dhowaan safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay Mareykanka, sidoo kalena ay wadaan qorsho ah in dhammaan la furo safaaradaha ay Soomaaliya ku leedahay wadamada caalamka dhammaantood, taasoo uu sheegay inay sabab noqon karto in dib loo soo celiyo xiriirkii wanaagsanaa oo dowlado fara badan oo caalamka ay la lahayd Soomaaliya.
Qorshaxiga waxaa ka mid ah safaaraddu dabcan shaqadeedu waa joogto oo mar kasta waxaa la filayaa sida ummad kasta oo nool ay sameyso in horumar lagu sii taagsado. Marka sida uu madaxweynuhu kaga dhawaaqay markuu furayey xafiisyada aan ka gadanay Maraykanka, waxaa la rabaa in safaarado hor leh la furo oo dhulkooda aynu dhul aynu inagu leenahay laga furo. Waxaa ka mid ah in safaarado horeeto oo meelo fiican oo adduunka nooga yiilay inagu ku lahayn oo laakiin burburay oo baaba'san in aada loo hagaajiyo. Waxaa ka mid ah xiriirka aynu dalalka adduunka la leenahay uu Maraykanku ugu horeeyo in aada u xoojino oo uu noqdo mid maaragtay faa'iido badan dadkeena iyo dalkeena u keena. Waxaa ka mid ah in heerka diblomaasiyiinta Soomaaliya kor loo qaado oo in xiriir dalal badan kala leenahay arrintaa. Waxaa ka mid ah in la furo dhismayaal cusub oo dowladdu ama dibadda ku leedahay ama gudaha ku leedahay. Mathalan, waxaa mar dhow dhammaystirmaya maxadkii diblomaasiyadda oo wasaaradda oo mar dhow la furaya insha Allahu bishaan gudaheeda. Wasaaradda nafteeda waxaa ku socda dib habeyn iyo dib hagaajin dhismaha.
Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay 30 sano kadib dowladda Mareykanka oo safaaraddii ay ku lahayd Muqdisho dib u furtay. Waxa uuna sharaxayaa muhiimadda ay Soomaaliya u leedahay furitaankii Safaaradda Mareykanka uu ku lahaa magaalada caasimadda ee Muqdisho, oo maalin ka hor safaaradda Muqdisho ama safiirka Muqdisho u jooga dowladda Mareykanka uu shaaciyay in safaaraddii ay ku lahaayeen Muqdisho ay dib u fureen, taasoo ku xirantay dagaaladii sokeeye markii dalka ay ka dhaceen sanadkii 1991-kii.
Waxaa kaloo iyaduna muhiim ah oo muujinaysa xiriirka labada dal ee sii xoogsaday in safaaradda Maraykanku iyaduna ay dib uga furanto magaalada Muqdisho, dalka Soomaaliya, magaala madaxda Soomaaliya. Sidaad ogtihiin, safaaradda Maraykanka waxay ka guurtay Xamar 91-dii. Intii ka dambeysay safaarad Maraykana ma joogin Soomaaliya. Waxaa safaaraddu ahaan jirtay, safaarad ma ahayn, waxaa jiri jiray waxa la yihahdo mission, yacni ergo ama koox yaroo Maraykan ayaa waa joogi jiray Nairobi oo halkaa ka ilaalin jiray danaha iyo xiriirka danaha Maraykanka iyo xiriirka Soomaaliya iyo Maraykanka. 2018-kii kor ayaa loo sii qaaday, waxaa la gaarsiiyey inay dalka ay xoogaa ka howlgalaan. Shalay shirkii iskaashiga Soomaaliya dalalka dibad, dalalka Soomaaliya taageera saaxiibada la ah oo halkan lagu qabtay Xamar.
Si kastaba qorshaha dowladda ee waddo oo ku aadan in dib loo furo safaaradihii dowladda Soomaaliya ay ku lahayd qaar ka mid ah wadamada caalamka ayaa kusoo adeeyay xili bilihii lasoo dhaafay qaar ka mid ah wadamada caalamka ee taageera Soomaaliya ay dib u furanayeen safaaradihii ay ku lahaayeen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana dhowaan Soomaaliya safiiro markaasi cusub usoo magacaabay wadamo ay ka mid yahay wadanka Australia.
Wali warkiisa waxnimo ayaa saaxiib dhegeysanaysa. Duqeyn ayaa ka dhacday gobolkaasi Jubbada Hoose, waxaana laleeyahay dad rayida ayaa ku dhimatay ayaa ku dhintay duqeyntii halkaasi ka dhacday. Weerar dhanka cirka ah oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose waxaa la sheegayaa in dad rayida ay ku dhinteen iyagoo aan la garanin halka laga leeyahay diyaaradaha duqeynta ka geystay. Duqeyntan oo xalay goor dambe ka dhacay tuulo la yiraahda Abaalano oo hoos tagta deegaanka la yiraahdo Husingo, waxaa ku dhintay saddex oday oo ka mid ah dadka deegaanka ama tuulada ku dhaqan, iyo sidoo kale laba ka mid ah ayna ku dhaawacmeen. Labada nin ee waa saddexda nin ee duqeyntani ku dhintay ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Xuseen Baale iyo weliba Axmed Rooble iyo sidoo kale Shariif Cali, halka qofka kale labada kale ee dhaawacantana ay ahaayeen isla dadka deegaanka. Saraakiisha ciidanka militariga Soomaaliya ee gobolka Jubbada Hoose waxa ay sheegeen in sidoo kale duqeyntaas ay ku leedeen xoolo badan oo geel iyo ari iyo lo'ba u badan ay Ay ku baaba'een. Gudoomiyaha deegaanka Hosinko ee gobolka Jubbada Hoose, Cabdixakiin Maxamed Maxamuud, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dadka deegaanka ay la yaabayiin duqeyntan iyo weliba sababta ka dambeysaba in la beegso dad rayid ah. Waxa uu sidoo kale uu sheegaya inaanay Hosinko lahayn goob caafimaad oo halka ugu dhoway caafimaad ay ka heli karaan ay tahay xerada Xagardheer oo qiyaastii 160 kilomitir u jirta, halka xerada kale ee ciidanka AMISOM ay ku leeyiin Dhobleyna qiyaastii 89 kilomitir ay u jirto. Dadka deegaanka oo weerarkaasi ka argagaxayaa qaarkood bilaabay in halkaas ay ka hayaamaan ama ay ka barakacaan, waxayna duqeyntan ay noqonaysaa mid kale oo lagula beegsanayo dadka shacabka oo waxyeele ay kasoo gaartay. Tuulada ay duqeyntan laga geystay ayaanan wax saldhiga ku lahayn ururka Al-Shabaab, waxaana dadka xoolo dhaqato iyo weliba kuwa deegaanka halka u badan. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda duqeyntan ka dhacday tuulada. Waxaa sidoo kale hadda aada loo hadalhayaa halka laga leeyahay diyaaradahaasi duqeynta geysta, waxaana loo badinaya in kuwa Mareykanka ama diyaaradaha dowladda Kenya. Duqeymahan ka dhaca koonfurta ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxaa intooda badan lala beegsadaa xarumaha Shabaabka iyo weliba gaadiidkooda ay ku leeyihiin gobolada Soomaaliya ama meelaha ay hadda gacanta ay ku hayaan. Madaxweynaha Jubbalandna waxa uu sheegay in weli ay muuqato khatarta Al-Shabaab, maadaama uu sheegay in ay helayaan hubkii dowladdu, isagoo sheegay in dowladdu ay ka caajisteen la dagaalanka Al-Shabaab, sidaa darteedna markan Al-Shabaab ay gacanta ku dhigeen hubkii casriga ay dowladda lahayd.
Amniga waxaad garan karaysaan maanta meesha uu marayo iyo xaaladiisu meeshay taagan tahay. Waxaad garan karaysaan amnigii waddanka ee laga shaqaynayay iyo Shabaab in lala dagaalamo. Waxaa laga doorbiday in la furfuro ciidamada, in Shabaab hubka loo geeyo, in wax waliba gacanta uu ka baxo. Waxyaalaha qaarkood oo dhacaya wax saxa ma aha, wax dowladnimaha ma aha, wax waddankaani uu kusii socon karaya ma aha. Waddankaani waxaan is leeyahay in gacmaha la iska qabto u baahan yahay. Maanta sidaan waxba kama sii socon karaan. Aan u soo noqonno dhowrkii maalmood ee isu dhaweysay inta qarax iyo inta dagaala dhacday waad garanaysaane, in shacabka laga badbaadiyo dhiwaayada oo waxa dhabta aanu ka hadalna intaan u soo jeesanno, amniga aan ka wada shaqaynayo ha la iska daayo waxa maanta laga shaqaynayo iyo waxa aan maanta ka tirsanayno. Arrinta federaalku 2015-kii markii la
Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dib loo doortay, doorashadiisuna ay dhalisay muran xoogan, dowladuna ilaa hadda ay aqbali laadahay ugu dambeyn natiijada doorashada, ayaa waxa uu sidoo kale ka hadlay arrimaha siyaasadda wadanka ka jira, go-doominta maamulkiisa lagu sameeyey, isagoo sheegay in si walba loo go-doomiyo weli ay u taagan yihiin raadinta, sida uu sheegay, midnimada Soomaaliya, marna aysan dhici doonin in Jubbaland ay ku dhaqaaqaan wax ka baxsan midnimada.
Waxaa soo maray qof Kismaayo ka tagay oo xageed ka timi oo viisa loogu dhufanayo ama waxyaalaha loo baahnayn la weydiinayo ama waddan kale laga dhigayo. Waxa ay raadinayaan waxa weye waxaanan marnaba qaadanayn oo ah Jubbaland inay tidhaahdo si kale aan u tashanaynaa, Soomaaliya xal baan ka weyna. Maya, midnimada Soomaaliya annagaa u taagan, annagaa keenayna, annagaa ka shaqaynayna, cidnana ugama gabanayna insha Allah. Waan leeyahay arrintaas dib ha looga noqdo. Dowladda Soomaaliyeed xaqiiqada intay mas-uuliyiintooda kusoo noqdaan xaqiiqada ha fahmeen oo waddanku meeshuu ka yimidna ha garteen, meesha uu u socdana waa inay gartaan. Waxaan aada uga xumahay mas-uuliyiin in intii laga xaniba safarkii la yidhaahdo meeshaa ma tegi kartaan, bal shacabka la cunaqabataynaya iska daayay. Maalmeed waxaan dhegeysanaya Sheekh Shariif oo ka hadlaya 2006-dii garoonka markii aan furaynay maxkamadihii ee mas-uulka ahaa iyo sidii loo furay iyo siday ahayd. In la yidhaha maanta garoonkii Kismaayo ma aadaysidoo kama baxaysid oo garoonka waa la xidhayaa, waa wax muusifa. Waxaan soo dhaweynayaa isbahaysiga odayaashii.
Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dib loo doortay ee Jubbaland, ayuu kaasi ahaa oo ka hadlayay arrimaha xaalka siyaasadda, gaar ahaanse weli mushkiladaha maamulkiisu kala kulmaya dowladda federaalka Soomaaliya. Korna wararka Soomaalida ka baxsan eegi doona se danjiraha cusub ee Soomaaliya u fadhin doona wadankaasi Suudaan ayaa laga guddoomiyey warqadaha aqoonsi ee safiirnimo. Danjiraha Soomaaliya u fadhin doona wadankaasi Suudaan oo lagu magacaabay Maxamed Isaaq Ibraahim oo dhowaan un gaaray caasimada Khartuum ee wadankaas ayaa maanta ama shalayba qeybo gelinkii dambe laga guddoomay nuqul ka mid a warqadaha aqoonsi ee danjire. Wasiirka arrimaha dibadda wadanka Suudaan Asma Abdallah ayaa ka guddoomay.
Safiirka Maxamed Isaaq Ibraahim ayaa warbaahinta si kooban u siiyey wareysi isaga iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda, waxauna sheegayaa in markan wixii ka dambeeya noqon doono danjiraha Soomaaliya u fadhin doono wadanka Suudaan, maadaama isbedel lagu sameeyey danjarihii hore ee halkaasi uu Soomaaliya u matalayay. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Suudaan ayaa ka guddoomay noqol ka mid a warqadaha aqoonsan danjiraha, isagoo mahadceliyay, sheegayana in ay rajeynayaan in wada shaqeyntii wanaagsaneed ee dhex mari doonto dowladaha Soomaaliya iyo Suudaan. Danjire Maxamed Isaaq dhowaan un dowladda Soomaaliya u magacaawday dalka Suudaan ayaa la filayaa in si rasmi ah ula wareego shaqada safaaradda. Koox hubaysan oo ka tirsan Boko Haram waxaa laleeyahay markan waxay afduubteen arday iskuul ah kadib markii ay galeen iskuul, waxaana kooxdaas caan ku tahay afduubka hablaha ama gabdhaha da-da yar ay sidaan oo kale horey u afduubteen. Dabley hubeysan ayaa lix gabdhood oo arday iskuul ah waxa ay kala baxeen iskuul ku yaala waqooyiga wadankaasi Nigeria, sida uu sheegay afhayeenka dowladda warbaahinta. Waxaa kooxdan hubeysan ayaa waxaa la tilmaamaya in gudaha u galeen iskuulka oo ku yaala dhanka koonfureed ee Suudaan, waa dhanka koonfureed ee wadanka Nigeria. Waxauna intaa ku darayaa in laba xubnood oo ka tirsan shaqaalaha iskuulka iyo weliba lix gabdhood oo aan la magacaabin ay kooxdani la baxeen. Master Saba oo ah afhayeenka dowladda ayaa dhanka kale waxa uu xusay in howlgalkan lagu soo badbaadinayo ardayda iyo macalimiinta la afduubtay ay ka soconayaan dhammaanba waqooyiga iyo koonfurta wadanka Nigeria. Ilaa iyo hadda ma cadda kooxda ka dambeysa afduubkan oo dhacay barqabnimadii shalay amaba xilli duhurnimadii shalay, balse sanadkii 2014 ayay ahayd markii kooxda Boko Haram ay afduubteen magaalada la yirahdo Cob 276 gabdhood oo arday iskuule ah, waxaana la tilmaamaya in kooxdani caan ku tahay afduubka ardayda.